Inankow, anigu Marookana ma aado, hablaha malabka ee dhulkeenna ayaan anu maanta doortay. Markaad Marookiyaanka aaddo, midaad jallayd iyo walaashaa ayaan meel kula caweyn.
Walaalkale balibaliina maxaa aqbalay xagga? No, ma doonayno Morocco, no Morocco. Saddex waan qabaa, saddexna waan furay.
Laakiin wixii waxaan leenahay Maroko tegaya ha tagaan, hablaha inta soo hadhayna annagaa farxaaslayaal noo ogolaada.
Morocco horta xaliimooyinkii qac baa ka yeedhay. Kolka faaraxyadii ha maslaxaanoo xabiibi iyo inaabti iyo gal caliye iyo wax maaragtay soo jiita ha sameeyaan, haddii kale saasay ugu xidhnaanaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Niyad Kabe Keboy, magacaan TikToka ku isticmaalo. Marmarna dee afarta xun waan tuurtaaye, afar baan ku cabbirayaa. Waxaan arkayay namo badan oo jimcihii shalay tegayey oo toddobaadkanba ku baaqaya inay jimcaha tegayaan. Inankow, anigu Marookana ma aado, hablaha malabka ee dhulkeenna ayaan anu maanta doortay. Markaad Marookiyaanka aaddo, midaad jallayd iyo walaashaa ayaan meel kula caweyn. Weliba jacayl miida siini, iyagna meherkay khafiifin, adiguna sida dibaadda odhani.
Walaalkale balibaliina maxaa aqbalay xagga? No, ma doonayno Morocco, no Morocco. Saddex waan qabaa, saddexna waan furay.
Hore waa dhowahay hablaha Maroko walaal, dee hablaha iyaga Soomaali anagoo arkayna habla Maroko maxaan ku falaynaa adigoo miidhanayo.
Aad iyo aad waa qaldayin kuwaas. Awalba waxba lama joogin kuwa tegin. Markay nimcada arki waayeen waxba lama tegin baan leeyahay. Kuwa loogu yeedhaya anigu waa kuwa laga naf waayey, maaha kuwii caadiga ah.
Wallaahi horta niyo run 100% way ku khaldan yihiin. Qofaad afahmayno ay isku sin jahayn markaa soo jeedinaysa inaanta Maroko maxaad ku soo jeedinaysa? Wallaahi dee anuu hablaha Soomaalida wax loo meel dhigaan jirin badi, marka anuu taasaan ka odhan lahaa hablaha Marookiyaanka.
Waad aragtaa in ragga Soomaalidu ay guursadaan hablaha Maroko?
Horta walaal, wacalaykum salaam, barnaamijkan aad ugu dhow yahay. Horta niyo wallaahi arrinta Morocco dad isku dabeecad isku dhaq horta mani ma garanaysaa. Marka horta hableena Soomaaliyeed waa hablo qurux badan, Ilaahay jamaal wax walba dhamaystiray, aan qurux lagu gaarin, ma garatay. Marka anigu Soomaaliya dee waxaan jeedaa Moroccodaas horta wallaahi waa qalad raggu inuu sameyn ma garatay. Marka hadda waa arrintana waa arrin dee foolxun oo waxaan odhan lahaa wax dee ma garanaysaa ayay aad u fiicnin weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa ragow dee inaad dumar qurux ba Ilaahay uuna siiyey, inaga daay waxaan ciyaarta waxaa wadaan oo marka hadda ma garatay. Markaa saas insha noo banna.
Walaal horta aad baan ku salaamayaa, carrada gumridana waan salaamayaa. Horta walaal anigu sidaad ila socotaan abwaan ayaan la Cabdi Casiig labaan ahay. Kolley abwaanin badanna way jirtaa, si Ilaahay ka ugu xidigaa sareeyan weli soo bixin haddana ayaan ahay. Aan weli tobanka tegin oo waayo waa iska adigu arrimaha iska badan. Markaa walaal xagga Marokadii weydiisay, horta walaal aad baan ku salaamayaa adiga oo sharaf iyo sharaf naga mudan. Dad raggan Maroko ee la sheegayo dee waxaan u malaya raggii retirekaa baa tegey, sidii rag hore bay yidhaahdeen, raggii saxdaa may tegin, inamadii weli idinka may tegin baan malaya.
Morocco walaal way khaldayin wixii Morocco tegaya. Waxaasoo habloo qurqurux badan baa waddankeena jooga, kuwaasaynu bismilaysanaynaa, ma garatay. Laakiin wixii waxaan leenahay Morocco tegaya ha tagaan, hablaha inta soo hadhayna annagaa farxaaslayaal noo ogolaada, ma garatay. Inta soo hadhaan jeedaa, wixii laakiin tegaya ha tagaanba.